Waxaasoo dhan waxay u dig iyo dam leeyihiin inaynu xanaaqno, hiidku ina gaadho, oo hadda arrinka aad sheegaysa lagu yidhahdo wakaa Dhulbaanta, maxaanu idiin sheegnay inay cadowgiina yihiin, ma idin tusnay oo cadow idiin soo kaxaystayoo dee Xasan Sheekh baa soo adeegsaday, yacni barnaamijkii caatada ahaa ay iib geyn jireen. Waxaasaa la rabaa horta in meesha laga soo saaro. Innaga marka dabinkaa ay rabaan nimankan inay dhigaan iyo waxaan Ceelbu oo Waqooyi Bari ka tirsan iyo Baran iyo waxaan magaalooyinkan reer Waqooyi Bari looga dhigayo degmooyinka ay uga dhigayaane, maalin walba warqadii wiiftaa iska soo tuurayaane, kan sakhraanka ee Lugatoor maalin walba layska soo horraysiinayo ee horgalka ahaan jiray ee mar walbana horgalka isaga soo horreynaya inaan horraysiinayo, waxaa ka weyn ajendaha ka weyn, ka weyn. Marka horta waa inaad saa u fahantaan, horta waa inaad saa u fahantaan, horta waa inaad saa u fahantaan. Fiiri, Suldaan Siciidka hadda ay yidhaahdaan ma uusan imaanin meesha oo Suldaan Siciid meesha ma imaanin, Warsangeli idin lama soconin, baabaabaab waxaanay shubayaan hadda. Suldaan Garaasi wadarkiisa waa soo hadlayay.
Hadda caawa magaalada Caawa magaalada maraan la hadlay Haykalla waa ogyahay. Waxaa la ii sheegaya ciidamo baaruud wato oo kaalinta shidaalka inay joogta oo agtiisa lagu hortaagan yahay oo Xasan Ugaas ah oo leh social media soo geliyay calankii Puntland oo yiri baacma oo Puntland ku haya dhalinyar yar oo lugataro isku rir yihiin. Ayaguna dee ma kala jecla ama Xasan, ayaguna dee ma kala jecla ama Xasan Ugaas haystulo ama Dhulbaanta haystulo, ayaga waxaa u ah guul in meesha dagaal ka dhaca keliya, ciidana waxba uma qaban karto.
Horta niyow may Maqlaysaa?
Haddii
Inaad barnaamijkii ay wateen xitaa meeshii horta ma aqaan in la qaaday stoptii ama meeshii la odhan jiray checkpointigii in la qaaday ma garanayo, meeshii ku yaalay ii sheeg areada ku yaalay. In dib loo qaaday baan jeclahay. Deni horta odayaashii Majeerteen ee ma garanaysaa inay dhaqankii waa isku dhaceen. Suldaan Garaase ma wada hadlaan. Ninkii la odhan jiray Boqor Burhaan waad aragtay, boqorkii meelahaas u dee marba caasimadda, mar Nairobi baan ku ogaa, mar waxaan ku ogaa London, marba meel baan ku ogaa isagoo boqorku dee salaan iyo shaqo ku jooga. Cid ay gacan isku hayaan oo Ilaahay abuuray ma jiro. Maalinkii ugu dambeeyey shirkii lagu kala kacay ee ka dhacay Boosaaso, ninkii la odhan jiray Suldaan Siciid.
Iniyo boqorka Muqdisho iska fadhiya badanaa.
Ha, anigu Nairobi baan ku ogaa markii iigu dambeysay. Waxa ay intaasoo qof oo isina oo dee sharaf leh oo tolkeena ay uga maqan yihiin waa ninkan Deniya, dee waxyaalaha siyaasadda guracan uu wato. Teeda kale waxaa jira rag sirdoonka Somaliland u shaqeeya oo kuwan Puntlandna gacan la leh. Ajendaha ugu weyn ee ay ka leeyihiinna ah sidii dadkan loo kala fogeyn lahaa Majeerteenka iyo Dhulbahantaha, oo yani iyagu waxay aaminsan sabotage ku nahay, oo haddaynu dee waa dareemi karaysaayo dad ehelaho haddii laysku dhufto wixiina qabaa'il noqdaan oo Soomaalida caadifadeedu hay iska tahay, dee waad ogtahay meesha ay gaadhayso. Marka ajendaha laga leeyahay baa horta taasa. Tan kale, Garaad Jirow, maadaama dowladdii Waqooyi Bari la dhisay, hawsha isku daba dhacday, nimankani de waa firig firig, ma garanaysaa? Ma gabay yani wax saas oo kale ah, madaxa markii laydin gooyana lugaha meermeersha bahashii ahayd bay ku jiraan oo lugahay meermeerinayaan, ma garato? De nimankan qoorti baa laga jaraa. Alaala waxay qaadaan iyo tallaabo ay qaadaan bay laayihiin.
Waa run.
Teeda kale sir yar baan kuu daadina, xogaha xoga yar baa isoo gaadhaya oo 80% baan hubaa, waa 80%, 80% xogtaan helaya waxa weeye dowlad waxaa jirta Carabaha ka mida oo airport iyo deked ballan qaaday.
Qadar baa.
Qatar miya mise Tunis bay ahayd, ma garan kara. Wadamadan Khaliijka mid ka mid ah baa airport iyo waxay ballan qaaday iyo deked inay Soomaaliya u dhisayso. Marka guddoomiyaha baarlamaanka iyo Firdhiye iyo nimankii la odhan jiray khubaradii yarkii Naalaye Axmed ii sheegay, isaguna ahaa ii sheegay ninkii baa magaciisa iga maqanee oo dowladda u shaqayn jiray, ha kii yaraaye intaynu maaragtay kumeel gaadhka hayn joogay, intaynu maaragtay kumeel gaadhka hayn joogay.
Jaamac. Jaamac. Jaamac ba.
Wallahi ma garan karayo magaciisa, ma garan karayo. Marka waxaa dhacday nimankaasi waxay ku dagaalameen oo yidhaahdeen dekeda iyo airportka waa in layna siiyo. Marka horta airportkina waa la dhisayaa, dekedii Laas Qorayna waa la dhisayaa. Marka nimanku inta kale kasii dagaalamayaana waa taa. Teeda kale nimankani shacabka Warsangeli 80%, 95%, 80 yaana ku odhanine, gacan kuma hayaan, oo shacabkii waxay wataan, ma garanaysaa, dowladdii Waqooyi Bari bay haystaan.
Suldaan Siciid iyo raggii kale siyaasiyiinta ahaa markay Deni loogu tegey meeshii la odhan jiray Boosaaso, waxaa lagu yidhi: "War anigu halkan waxaan haystaa 5 sannadood aan wax madaxweyne noqonayo, waxaan haystaa intaasoo xildhibaan, waxaan haystaa wasiirada eega ah ee la dhisi doono kuwa ugu badan baan yeelan doonaa, waxaan wax ka dhistay oo calankiisa wax ka leeyahay oo systemkiisa wax ka leeyahay oo dastuurkiisa wax ka leeyahay baan haystaaye, sagaalka xildhibaan ee Puntland jooga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo saddexda wasiir ee midiqashinka xaaqo maxaa iigu darasaa?" Horta waxbaa la kala goostay, ma garatay? Waxbaa la isweydiiyey, dee indhuhu maamaa ka siiyey, ma garatay? Marka sababta kale ee marka uu ninkani madaxa derbiga ugu garaacaya waxa weeye, haddii shantan sannadood iska dhammaato, shanta sane ku xigta Warsangeli baa xilka iskale. Nimankan marka waxay kasii dagaalamayaan oo u bahalkeenayaan shantaas sannadood ee Firdhiye iyo Jibri iyo Abwaanka ee hortaalla inay carqaladeeyaan oo maalinba buuq ku furaan, oo waana kuwan xitaa qolyaha reer Hawdka lacagta siinaya lugatoorkan waa kuwaas. Marka inaad saa u ogow arrinta airportka iyo mashaariicda lasoo daynayana way diidan yihiin. Waxayna kaloo maqsadka weyn oo ugu weyn ay leeyihiinna waxa weeyaan in fikraddii Ciro
Imaanshaha ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Imaanshaha ra'iisul wasaaraha iyo fikraddii Ciro la hirgeliyo ahayd. Ciro wuxuu yidhi cashuurta waa inaad double ka dhigtaa, waana inaad weerar ku qaadaa. Marka Dhulbahante weerar kuma soo qaadi karo Dani, caqligiisa waa yaqaana, hadduu qush inagu soo siiyo isagii Garowe la joogi maayo, wuu og yahay. Marka mar raba uu marka halkan marba Sanaag buu isku qoxoqoxoqayaa.
Maya, reeru Reeruu isku goynaya, maya, isagoo hadda waxa uu daran reer Dhulbaataa inuu isku diro oo ay isdilaan buu rabaa isagu.
Reeruu isku
Filimka u socdana waa intaa, waa la ogyahay, ma garata?
Odaygu ha marba derbigay madaxa ku garaacaya, naf go'i wey waa nafay ninku doonay kuwaa weeye, ma garatay? Nimankan waa dhimashadii ugu dambeysay bay marayaan marka way dagaalamayaan.
Okay, waxaan ku weydiinaya, ma ka war haysaa 16 gaari? Okay, Araja waxay soo gudbisay 16 gaari oo khaasa waa Dhulbahante. Inta kale 28-ka, marka 28 wey door, 16 ka mida waa Dhulbahante, inta kalena waxa weeye waa waxa weeye waa Majeerteen, waa reerka xaafadda Dani bay u badan tahay bay dhaheen. Afafka hore ee meeshii uu joogi jiray hadda ka hor ninka la dhihi jiray Muwaajada oo bixin intaan la iman ee xagga Garowe ahayd, meeshii magac lahayd, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, kala beer maane magac bay leedahay. Meeshaas horta baabuurta joogtaa. Marka maalinba tijaaba la wadaa, marba in yar baa la tijaabinaya, marba laba calan baa la taagayaa, mar hal calan baa la taagayaa, mar hal gaari baa xaafad laga dhex duubaya, marba adigu marba waxbaa lagu dayayaa. Laakiinse innaga waxa noo waa inaynu horta mid ku xisaabtanaa: qof Dhulbaatoo lasoo lugeynayo waa in la bireeyaa. Qof Dhulbaata oo lasoo lugeynayo Ha, waa in la bireeyaa, ma garata?
Dhulbahante waa dilismiyo war qofka Dhulbahante ninkaas soo raacay waa dilismiyo.
Taas innagu waa inaynu horta go'aankaa la gaaraa, ma garata? Xasan Ugaas iyo Xasan Ugaas yaa la dhihin. Waa in horta ciidamo badanoo ciidamadii ka soo baxay Cabdimadoobe ee habeenii maalin tababarka ugu dambeeyey, ayaga habeen saddexaadda aagaa loo dhaweeyey, ciidamo kale waa la geeyey. Markii dhaqaaqyada iyo howlaha beryahan socday laga war helay kadarsa, waxa aan isweydiinaya ilaa hadda, war ninkanu raggii shalay ee meesha joogay muxuu kaga duwan yahay? Ninkanu madaxweyneyaashii ku-xigeenadii hore ee Dhulbahante Garowey wax ka cunayeen, ninkan maxaa ku dheeraada? Ninkan maalintii gacanta la qabtay la yiri kac fadhiiso baa horta la baadhay khaanadiisa, maalintaasoo la galay Lugatoor. Maalinta khaanadiisa la baadhay ee la jabsaday waxay ahayd maalintii la yiri kac fadhiiso, intuu kacay fadhiiso la yiri, fadhiiso, kac fadhiiso.
Lugatoor marka
Maalinta khaanadiisa loo dhacay, jabkiisa gacanta la geliyey, maalintaasay ahayd, ma garatay? Hataa waxaan ku ogahay magtii Ciise Maxamuud iyo Xasan Ugaas uu kala qaadayay, soo ma ogid in uu ka yidhi meesha maanta weligeed Xasan Ugaas oo madaxweyne ku-xigeen helnay? Xasan Ugaaska meesha joogay koobay galeen kab iyo waxa la dhaceen iyo malgacad iyo meesha taale cuntada lagu cunayay saamusku waa lagu kala dhaqaaqay. Ciise Maxamuud waxay dhaheen waan isku soo laaban doonaa, meesha waa lagu soo kala tegey. Xataa lama sii wada hadleen. Maaba wuxuu yidhi maanta ugu horreysa oo madaxweyne ku-xigeen noqonay. Marka ninkan ceeb Xasan Ugaas iyo ceeb Dhulbaantu la wareegaya, wax kale ma wado. Gorgorow, soo dhowow.
Okay, wareedhe, okay, wareedhe, dadka kala hadalka siinaya horta Lugatoor iyo Kuwiin Qaawan waa kii Alla wax kaa dheefsiiyaa. Kuwiin Qaawan baabad siil ka helaysaa, kani waa laa yanfac wey. Marka qofkan inaadeer waa mid Ilaahay naga shartiray. Waxa kaloo kuu dheer inaadeer, waxa kale ee uu maleegayo, waxa kale ee uu maleegayo baa ka badan. Ulajeedada uu dig iyo dam leeyahayna waa isku dhac inaadeer. Hase ahaatee Jiro, mid baan kuu sheegayaa.
Waxanoo hadala iyo waxanoo qaylo ah waxay soo dhammaanayaan oo waxay jirayaan oo soconayaan inta Xasan Sheekh iyo waxay jirayaan oo soconayaan inta Xasan Sheekh iyo Xamse ka imaanayaan, caleemasaarkaasi ka dhacayo. Midda kale aan kuu sheegaya waxa weye inay furin kale inagu furanto Dhulbaanto waa dadka waalane, intay cadhoodaan ay ciidamo dhoobaan garowga duleedkiisa, kadibna shacabkii Puntland lagu yidhaahdo waa kaa, maxaanu idiin sheegaynin, Dhulbaanta waa cadowgiina oo Xasan buu soo raacay. Furinta Buqdharkeen iyo xaggaana maaragtay dee uu xoogaa nusqaani ku timaado, then ideagii aan hadda kuu sheegaya la fuliyo. Waxaan oo dhanna Imaaraad baa hagayo, dabada ka hagaya Isaaq. Dadkan meesha fadhiya lugatoorkan waxana waa iska ma garanaysaaye laadhuu la ciyaarayo, shan baan degay, afar baan degay, wax waa iska laadhuu lagu ciyaarayo, waa karaatoon. Marka garaad, aad baan ku salaamaya adiga audience-kaaga.
Jira, waan sii baxay, laba kelmadood baan ku odhanayaa aniguna.
Sidaana hayo hayo duniyo sidaana ku soconaa.
Haa, horta in adeer ninkan wax kala raadin maayo, dagaal Dhulbahanta dhexdiisa buu raadinayaa. Waxaas in adeer looma joojinayo. Horta hadda waan waan baa la gelayaa, ninkan waa lasoo qabanaya, gebigiisa reerkiisa soo qabanaya. Laakiin xabadda
Inaan Xasan Ugaas bata adigu Xasan Ugaas bata.
Yaa.
Baadhi waa la daatay somaa.
Ninkan in adeer waa lasoo qabanaya, isaga laftigiisa lasoo qabanaya, wax kaloo la sameynaya ma laha. Dhulbahantaha dhexdiisa soo qabanaysa.
Waa gartay.
Waayo ma dhacayso Dhulbahanta dhexdiisa inuu isku diraan ninkan oo dagaal dhexdeena ka rido, ma dhacayso.
Xasan Ugaas baa tahay uu yiri mise dhahan waalid kala tahay.
Waa gartay.
Saaray.
Wax kalena ma raadinayo, Dhulbahanta dhexdiisa dagaal baa la wadaa.
Ma adiga daa gabadha ku socotee. Waa gartay.
Marka taa in la sameeyo weeye, laakiin in kafool kafool dagaal la sameeyo maaha. In niman baa ku baxay hadda waan maqlayaa oo aaday, hadalkayga soo lama maqlayo?
Haa haa.
Marka waa lasoo qabanaya in adeer isaga laftigiisa lasoo qabanaya, waana sii baxaya aan.
Hayena macnaa guulisaan adeer.
War Jirow garaad waa ku salaamay.
Gorgorow soo dhow. War waa ka qaadan.
War Jirow waa ku salaamay garaad, bal hadalka iisoo dhiib bal.
Soo dhow. Aya gorgor baan u dhiibaya. Gorgorow sii daaya arajani.
Gorgor ma joogo, mashquulsan yahay.
Sii daa.
Ah, bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waa idin wada salaamay inta hoos joogtay, inta kor joogtay, waa reer waqooyi bari. Niman reer waqooyi bari oo dee waaba annagu waxaan islahayn ba nimanku Laas Qoray iyo waxay u socdaan haddaa la yiraahday iyo Baran iyo Dhahar baa calankana laga taagi, sistamka iyo dowladnimadana la gaadhsiinay. Dee waaba balaayi haddii maxaa la dhahaa Boocame iyo Tukaraq calankii Puntland loo soo wado. Niman yahow, waxaan idin dhihi lahaa marka anigu dowladdan way dhisantay, dowladdan way dhisantay. Dee ma jirteen sida uuna u yeelaynin caawa in Boosaaso ama reer Puntland ayna u yeelaynin iyo Burtinle in calankale looga taago. Dee saasay la mid tahay waqooyi barina in maxaa la dhahaa dhulkeeda calan kale in laga taago, dee iyadana waxaas oo kale saasay la mid tahay. Ama nimanka reer Somaliland bayna u yeelin in calan kale Burciyo Hargeysa laga taago. Dee haddaad yeeshaan oo idin martana dee way idinku sii socon doontaa markan koowaad. Niyowda maxaa la dhahaa ninkaan hala dilo. Haa, Dhulbaanta idinku hawshan waa aad baad u garanaysaan, weliba nimanka Warsangeli la hadli maayo, laakiin waa idinka hadda waxa qaska wada. Hawshan Boosaaso iyo maxaa Garowe iyo maxaa la dhahaa Hargeysa oo kolba fitan laga soo horiyo aad baad u taqaanaan baan u malayn. Jaamacadda sababtoo 15 sanaad dhiganayseen oo kasoo qalin jabiseen. Marka niman yahow, nimanka dambe si ay ugu wax qaataan, dee sidii Mahad Cambaashe nimanka Jaamac Siyaad ay hadhka cad futada xabad uga geliyeen, dee ha looga geliye kan Xasan Ugaas. Xasan Ugaas baa ilmo nebiya mise ilmo rasuula? Waxaa futada xabad Maxamuud Salebaan ha arko iyo Deni. Nimankan kale maxaa la dhahaa Isaaq ha arko.